Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh uuna ku casuumay mucaaradka oo ku dhow inuu fashilmo. Mucaaradka oo dejiyey laba qorshe ay ugu hortegayaan tillaabo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa fashil ku dhow gogoshii wadatashiga aheyd uu ku baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midaysan Golaha Mustaqbalka, kaas oo lagu wado inuu ka qabsoomo Muqdisho 10-ka bishan May. Inkastoo weli aysan si rasmi ah ugu jawaabin casuumaadda madaxweynaha uu fidiyey mucaaradka, haddana waxa ay soo tarayaa calaamado muujinaya in kulamadaasi uusan u dhici doonin sidii loo qorsheeyey. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu 9-ka Mey u safro dalka Jabuuti si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti ee dib loo doortay, Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu inta u dhexaysa 10-ka ilaa iyo 12-ka Mey ka qayb galo shir madaxeedka Afrika iyo Faransiiska ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaradan isxiga ayaa si weyn u wiiqaya suurtagelnimada qabsoomidda gogosha uu horey ugu baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda Villa Soomaaliya si rasmi uguma hadlin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baaqan doono shirka ka dhacaya magaalada Nairobi si uu mudnaan u siiyo wadahadallada mucaaradka. Balse haddii uu ka qayb galo shirkaasi, waxaa muuqata in gogoshii la iclaamiyey ee dib u dhic weyn uu ku imaan karo ama gebi ahaanba uu fashil ay ku noqon karto shirkaasi. Dhinaca kale, warar isoo taraya ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay u badan tahay inay qaadacaan ka qaybgalka gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha inuu qaaday tillaabooyin la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo aysan ku qanacsanayn, islamarkaana uu ka dhag adeegay dalabaad ay horey u gudbiyeen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Mucaaradka ayaa horey u dalbaday in la joojiyo go'aano ay ku tilmaameen kuwa hal dhinaca, kuwaas oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, balse weli wax jawaab ah kama aysan helin madaxtooyada. Xaaladdan ayaa muujinaysa caqabado hor leh oo ku yimid dadaaladii lagu doonayey in la isugu keeno dhinacyada siyaasadda ee dalka, iyadoo indhaha lagu hayo siday wax u dhici doonaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Jahwareerkan cusub ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa mid caqabad ku noqon doona shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay baqdin iyo cabsi xoog leh oo dhanka amniga ay dareemayaan, iyagoo ka cabsi qaba in lagu xiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaana waxa uu ka fikraya qorshe ku saabsan sidii uu magaalada Muqdisho ugu xiri lahaa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, laakiin dhinacyadan oo aada u fahamsan ayaa iyagu waxay ka fikrayaan inaysan ka qaybgaleen shirkan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis caalami oo sii kordhaya kadib markii waddamada beesha caalamka ay xilligan cadaadis xoog leh ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Xulafada madaxweynaha ayaa dhankooda ku doodaya in isbedeladii dastuuriga ahaa uu dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka ay hay'adaha federaalka u oggolaanayaan muddo 5 sano ah. Waxa ay dhinacyada ah ay u muuqataa isqabsigooda inuu gaarayo meeshii ugu xumeed, islamarkaana waxaa suuragal ah in uu 15-ka Mey ka hor isku dhac hubaysan oo dhinacyada u dhex maro. Mucaaradka ayaa sidoo kale ballan qaaday inay hogaamin doonaan halgan nabadeed, abaabul bulsho iyo wadatashi qaran si looga hortago waxa ay ku tilmaameen firaaq dastuuri ah, loona helo dowlad sharciyad leh. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay sidoo kale ay sheegeen in muddo toddobaad gudihiisa shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan hanaan doorasho oo iyagu ay doonayaan inay dalka ka dhacdo. Mucaaradka ayaa diidan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Mucaaradka ayaa diidan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan doorashooyinka tooska ah, iyagoo uu sheegaya in hanaankaas uusan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed, islamarkaana uu awood badan siinayo madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay diidan yihiin hanaankii doorashooyinka dadban ee hore, kuwaas oo ay saameyn xooggan ay ku lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhaqaalo badan haysta oo xilligan iyaguna qayb ka ahaa doorashooyinkii hore. Arrintan ayaa mucaaradka saaraysa cadaadiisa inay caddeeyaan hanaanka ay doonayaan, cidda maamulaysa iyo sida Soomaaliya ugu fogaan karto marxalad kale oo doorasho oo lagu murmo. Kulan aan caadi ahayn ayaa u soconaya xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, waxayna ka shirayaan nooca ay rabaan inay dalka ka dhacdo doorashada iyo sidoo kale tillaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Kulanka 10-ka May ayaa noqon karaa tijaabo laga maarmaan ah, kaasoo la doonayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay ka qayb galaan casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase si weyn isha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in casuumaadda ay timid kadib wadatashi oo ay madaxtooyadu ay la samaysay siyaasiyiinta, hogaamiyaal hore, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay u baahan tahay inay u gudubto doorasho qof iyo cod ah si loo soo afjaro nidaamka gorgortanka siyaasadeed ee xiran iyo doorashooyinka dadban ee dalka ka jiray tan iyo burburkii dowladdii kacaanka. Mucaaradkiisa ayaa sheegaya in dib u habeynta doorashada aan marmarsiyo loogu dhigan karin muddo kordhin siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradku waxay diidan yihiin in dowladdu ay qaado tillaabooyin muddo kordhin ah, dowladdana waxay doonaysaa inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada ayaa ishaya markan. Dowladdu waxay diyaarisay qorshe culus oo ku aadan siday ugu hortegi lahayd tillaabo kasta oo ay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamo aan loo kala kicin oo aan caadi ahayn ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu la kulmayaa saraakiisha ciidanka, wuxuuna kala hadlayaa in laga hortago ajandayaasha iyo shaxda istiraatiijiyadeed ee markan ay ciyaarayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna diyaariyey ciidamo badan oo loogu talagalay in looga hortago banaanbaxa ay qorsheynayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka inay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin mucaaradku aada u fahansan tallaabooyinka dowladda federaalka ayaa iyagu waxa ay kicinayaan ciidamada ammaanka, kuwo badan oo qaarkood oo laga saaray guryaha, maadaama dowladdu ay burburin xoog leh ay ka waddo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana suuragal ah in dhinacyadan ay si weyn ay u taageeraan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeestaan dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey. Isha waxaa lagu hayaa 15-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan tahay, iyadoo si weyn loo sugayo waxyaabaha dhici doona iyo sida waxa loo maareeyo maalmaha soo socda. Dhinacyadan isdiidan ayaa iyagu waxa ay diidayaan doorashooyinka xilligan dowladda federaalku ay wado iyo muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo, iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sii wadaa jadwal doorasho oo muran badan dhaliyey, kaas oo ku aadan islamarkaana loo fasirin karo in dowladdu aysan doonin inay xilkaasi amaba wakhtiga loogu talagalay inay doorasho dhacdo oo ku beegan 15-ka May go'aano masiiriya laga gaaro dalka. Waxaana u muuqdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhitirayo siyaasiyiinta mucaaradka isaga kasoo horjeeda, islamarkaana diidan hanaanka uu xilligan uu wax ku wado. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka marka la gaaro 15-ka May, maadaama dhinacyadu ay markan abaabul iyo kulamo siyaasadeed oo xoog leh ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagintaas. Amaan Allah.